Aanse ku horraynay qaar ka tirsan xujayda sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka ee haatan ku sugan goobaha barakaysan ee lagu cibaadaysto ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa si aada u weyn waxay uga cawdeen qolyihii soo abaabulay ee iyaga garhwadeenka u ahaa, oo ay sheegeen inay dayaceen oo adeegyadii ay u fidin lahaayeenna sidii ay ku ballameen aanay u oofinin. Waxaa haddaba imika ku sugan magaalada barakaysan ee Madiinatalmunawara wariyahayaga Cabdirashiid Rashka, oo isaguna ka mid ah dadka faraha badan leh muslimiinta ee sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka. Waxaanu noo soo diray warbixintan gaarka ah.
Toddobaadkii taga ayay ahayd kadib markii aniga iyo xujay Soomaaliyeed aan kasoo boqolnay magaalada London si sanadkan aan ugu qayb qaadano xajka 2017-ka. Safar dheer kadib ayaa waxaa soo gaarnay magaalada Jidda, waxaana sidoo kale ugu soo gudubnay magaalada Madiina oo marka hore noo ahayd halkaa aa ku naso doono toddobaadyo, halkan aa joogi doono. Magaalada Madiina ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka barakeysan ee ku yaala caalamka, gaar ahaan wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana ku yaala sidoo kale xarameenka ama masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina xujay Soomaaliyeed iyo weliba xujay kale oo ayagoo ka kala yimid daafaha caalamka si halkan ay ugu cibaadaystaan, kadibna ay ugu gudbaan magaalada Maka oo ah halka xajka oo ka dhacayo. Intaa ku sugnaa magaalada Madiina ayaa waxaa u kuurgalay si aan u ogaado nolosha iyo weliba farqiga u dhexeeya xujayda Soomaaliyeed ee ayagoo ka yimid wadanka iyo weliba sidoo kale kuwa ayagoo ka yimid qurbaha, gaar ahaan wadamada Yurub oo ayagoo halkan ku sugan. Waxaan kusoo arkay magaalada Madiina mar aan booqday halka ee ayagoo ku sugan yihiin xujayda dalka ka yimid in noloshu ay ka duwan tahay tii ay ku sugan yihiin kuwa qurbaha ka yimid. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah nolosha iyo weliba farqiga u dhexeeya qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo ayagu qurbaha kasoo xajiyey iyo weliba kuwa dalka ka yimid, ayagoona sidoo kale kuwa dalka ka yimid ii sheegay in qarashaad badan laga soo qaaday, balse ay helin noloshii ay ka filayeen halkan.
Haddaanu nahay xaajiyadii ka soo xajiyay Hargeysa, waad arkaysaa hodheelkan aanu ku jirnaa waa kulayl, dhididka naga dhacaya waad arkaysaa. Waayo qof walbana waxa laga soo qaaday lacag ku dhow 4000 oo something. Waayo Jabuuti waxaa lagaga soo xeshaa $1,600. Wixii dadka laga qaadaya dhib ma laha, waa inu dadku helaan service. Ay qofku waa inuu masal ahaan kale marka xaramka la joogo 5 kilomitir meel u dhow weeyaan. Dadka Yurub ka yimaada meel lacagta ka yara intaa ka waa xaramka dushiisa. Mushkiladan haysta waxa iyadoo lacagtii ka badan iyo aan service la'aan.
Tadu way jirtaa, sidaa uu idiin sheegay oo kale ayaana haysata, anagoo ka fog xaramkii shariifka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qolalkaanu seexanno oo aad iyo aad u kulul iyo awoodooda kulli iskaa bedelay.
Masaajidkii Nebigu wuxuu noo jiraa ilaa 500 oo mayl kilomitr in ku dhow. Dee markaa anugu waan socon karaa iyo dadka dhallinyarada, laakiin ayeyday oo kale iminka waxay ku qaadanaysaa time intay sii soconayso soo soconayso. Markaa waxaan leeyahay qoladii markaanu ka yimidna Hargeysa waxay yidhaahdeen qoladiina soo kaxaynaysa annagaa serviceka dhan qabaqaabinaynaa, laakiin markaan halkan nimid maanu arag. Qofkii isagunbaa ama ayeydaa wad ama hooyadaa wad, qofkii isagunbaa la silcaya ilaa halkaa geynaya. Dhibaatada jirtaa waa taa.
Waxoogaa waxaad moodaa qaabka meesha aan u degannahay iyo in sidii loogu talagalay aysan ahayn. Hoteelka aan degannahay hoteel oo aan isleenahay, maxaanku idhahdaa, aada u kulul waaye. Kolley dhaliishaasaan soo jeedinaynaa in uuna hoteelkii noo qalmo ahayn. Annaga hadda wakhtiganagii waa dhammaan rabaaye, dadka kaloo naga dambeeya walaalaha ah waxaan codsanaynaa in meel meeshan ka wanaagsan la dejiyo.
Waxaanu degannahay hoteel ka soo hor jeeda imanka in masaajidkii Nebiga oo aad u raaxo leh. Salaad kasta oo ka midana waxaanu ku tukannaa masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Reer Furqaan Ilaahay khayr ha siiyo, runtii aad iyo aad ayay hawshooda u wanaagsanayd. Hadday noqoto ilaa magaaladii markaanu Birmingham ka soo dhoofnay, reer Furqaan Ilaahay khayr ha siiyo, runtii aad iyo aad ayay hawshooda u wanaagsanayd. Hadday noqoto ilaa magaaladii markaanu Birmingham ka soo dhoofnay, transitkayagii Frankfurt iyo Jiddaba ilaa Madiinaba, runtii aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Basaskayagii, socodkayagii, Alxamdulilah, Madiino dee hodheel aada u wanaagsan oo aada u weyn oo masjidkana u jira 3 ilaa 3 miridh. Hadda mar dhoweed waxaaba laga maqlayey salaadii adinka, salaaddii subax ayaa nala dejiyey. Waa quraac, waa casho, waa masjid aada u wanaagsan. Xaqiiqdii aad iyo aad, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad. Iyagana Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Dhanka kalena waxaanu isku daynay mas-uuliyiintu ayaga mas-uul ka ah xujayda Soomaaliyeed ee ka timid dalka, waxaanaanu suuragelin inaan helno maadaama taleefanadooda aan la heli karin. Intaasi kadib ayaa waxaa la kulnay Sheekh Maxamed Heebe oo isagoo ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, sidoo kalena ka mid ahaa mas-uuliyiinta hogaaminaysay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan soo xajinaysay. Waxaana Sheekh Maxamed oo nagu warbixiyey dhibaatada inta badan ee la kulmaan xujayda dalka ka timaada iyo weliba dadka mas-uuliyiinta oo xujaydaasi keenay dhibaatada ay kala kulmaan.
Maalin baa iman doonta nolosha ay gaadhaan meel wacan. Aakhirana ha ku gubanina dadkaa wadow, adduunyadana ha ku ceeboobina. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaaraan iyo suxta ha ka shaqaysanina ee u tudha u naxo. Haddaydan caawin karayn, faraha ka qaada, ha joogaan dhulkooda. Wax laga naco, calool xanuun leh, calool wareeg leh, ilmo leh, argagax leh ayaa dadkaa ku soo arkaysa. Adaaba soo duubay oo qaar indhahaaga ku arkay. Waxa noocaasa qof bila'aadan oo Madiine maanta joogo, Soomaaliya ama nation kale oo dunida ka yimid, dunida dadka ugu faqiirsani ma ku jiraan maanta? Adigoo jaamacad carabi yidhi baan ku jiraa, af Carabi dadkaagu yaqaano oo muslimiin ay yihiin oo Soomaali u shaqaynayso, saa u gelayso. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, waar Ilaahay ha laga boqo, dadka ha loo turo.
Sidoo kale intaan ku sugnaa magaalada Madiina ayaa waxaa nasiib u yeeshay inaan ku saandarsado qaar ka mid ah xujayada Soomaaliyeed oo ayagu nasiib u yeeshay inay booqdaan qaar ka mid ah goobaha taariikhda muhiimka ah ku leh diinta Islaamka, sida Masjidka Quba iyo Masjidka Qiblateyn iyo Jabal Uxud iyo goobo kale oo muhiim ah.
Waxaana xamle ka socota Furqaan Travel Agency. Marka waxaa nimid maantay oo nimid meesha caanaha geela. Waxaan nimid halkan geel, maasha Allah, tiro badan, caano macaan oo markaas hortaada lagu lisayo. Sida dadka sidaa ujeedaana waxaa weye dadku waxyaabaha ay ka sheekeen ama ka hadlaan markay yimaadaan Madiina ama Maka, waxaa ka mid a waxyaabaha cajiibka ay la kulmaan markii ay yimaadaan. Dadkii oo cibaado u yimid ayaa haddana halka caano geela ku haysta. Soomaali haddaan ahayn, caanaha geela iyo hilibka geela iyo waxaa waa dhaqan ahaan baanu leenahay.
Universal TV baa halkan noogu yimid. Universal TV waa kanaalka keliya oo daacadda, waa kanaalka aan adduunka ugu jeclahay. Waxyaalaha adduunyada ka dhacaya oo meel walba ka dhacaya ayuu si daacada u sheegaa. Aniga laftaygu aad baan u jeclahay. Gurigayga markaan jooga isagaan daawadaa, kanaal kale ma daawado, waayo waa kanaal dhexdhexaada.
Halkan aan ku sugannahay, daawadayaal, waa buurta Uxid oo muhiimad weyn ama taariikh weyn ku leh diinta Islaamka markay timaado dagaalka weynaa ee ku dhex maray muslimiinta iyo weliba gaalada, halkaana ee ka mid ahayd goobaha lagu jibiyey muslimiinta oo dhabarjibin lagu sameeyey. Maalmaha soo socda ayaa waxaa daawan doontaan barnaamijyo iyo weliba warar kala duwan oo aan ku falaqayn doono buurta Uxid taariikhdeeda iyo weliba guud ahaan magaalada Madiina. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, Uxid, Madiinata Munawara.